Arrinka ama xogta Huda Amuun haysata horta waa dhibaato aada u culus, dhibaato aada u weyn weeye. Weliba wax hadda kusoo bilaabmay maahe, waa wax waxa weeye halkii sano iyo barkii ugu dambeeyey soo jiitamayay. Maanta waa maalin iida, laakiin walaashay Huda Amuun maanta iida uma aha. Dhibaataa haysata, rafaad baa haysta. Waxa weeye de maanta meelay ku sugan tahay ma jirto. Dhibaato waxa weeye nafsiyan bay qabtaa, inay hadasho ma rabto. Waxa weeye ummadda Soomaaliya inay usoo bandhigto ma rabto. Arrinkeeda waxa weeye waa arrin dee maxkamado iyo gaalo iyo looyaro iyo balaayo is eryanaysaa. Inaan mataqaana sii faahfaahiyo oo aan si deeply uga hadlana mana doonayo, sababo jira awgood oo gabadha waxa weeye safetygeeda ah. Meel safe markay tagto oo xaaladeedu waxa weeye kala degto oo isku hubsato inay xaaladeedu okay tahay, markaa iyadaa ka hadlaysa. Anna waxa weeye wixii aan ka hadli karo waa ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin Huda Amuun waddadii Caaisha yar, Queen Caisha, miyayna ka qaldamaysaa? Waddaday martay ba waxa weeye la saaray oo la rabaa in la saaro. Laakiin Ilaahay waxaad uga baridaan dhibaatadaas iyo culayska iyo looyarada iyo waddankaa waxa weye culayska saaray inuu Ilaahay ka dulqaado. Dadkaa dhibta geysanayana dee maanta haddii lasdhihi lahaa waxa weye waa gaalo iyo ummad kale, dee inaan micnay ahaan lahayn. Laakiin kuwii dad ugu xigay baa olol iyo xaabo iyo waxa weeye aduu Caysho yar mana ka khaldamaysaa? Caaisho yar waddadii la saaray weeye.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax badan oo laga yaabo qaarkiina ogeen, qaarkiina ogtihiin. Horta Hudo aanu duceyna marka koowaad, Ilaahay culayska dareemaysa ha ka qaado. Maxkamada ku furan, ilmaha lagu haystaa, in laga qaada la rabaa sida la sheegaya maqlay maanta oo dhan. Horta Ilaah subxaana watacaala ha kaga guulaya gaalada, u wada duceeya. Taas markaa kasoo tagno, Soomaalida 99% ma yaqaanaan wadamaday ku nool yihiin sharciyadooda, ma yaqaanaan wixii dhib kaga imaan karo iyo waxaan dhib kaga imaan karin, wixii sax ah iyo wixii qalad ah, wixii macquul ah iyo waxaan macquul ahayn. Meesha aad ku nooshahay inaad barato waa qasab, at least saa iskaga ilaaliso wixii aad sharci u leedahay, wixii aad sharci u leedahay inaad u ogaato, aad qof yani wax kasta fahansan og ah u noqoto. Laakiin nasiib darro inta badan ma ahan. Waxay doonaan, wixii maskaxda kusoo dhaco bay iska sheegaan. Meeshaan Soomaaliya maahan oo qofka wuxuu rabo iska sheegayo ama qofka wuxuu rabo iska sameynayo. Sharci nidaam adag ee dadka ku dhaqmaana jiro. Inaad baratidna waa ku qasban tahay, khaasatan markaa waalid tahay, ilma aad haysato. Waxaa media ku arkay ilaa saaka ilaa hadda, Hudo waa la dacweeyey. Yaa dacweeyey? Sharmaarkaa dacweeyey. Muxuu ku dacweeyey? Fiidiyoyaal ka keenayo, ayadoo tareen saarno fiidiyoyaal ka keenayo, ayadoo Baariis joogto fiidiyoyaal ka keenayo, ayadoo saarno fiidiyoyaal ka keenayo. Wuu dacweeyo. Dacwadan ma hore soo bilaabatay, asagaana ka bilaabatay, asagaana dacweeyey, sababtiisuna ku dhamaatay. Horta wax jiro Ilaahi subxaana watacaala og. Labada qof waxay isku hayaan iyo waxay isku dacweeyeen waxay yihiinne maanta anigana ma ogi, adigana ma ogid. Laakiin midaan idiin hubaa, hooyooyinka cusub aan u sheegayaa, dadki aanan ogeyn sharciyada waddankay joogaan waxay rabaan iska sheegayeen aan u sheegayaa, dhegeysta. Qof intuu baxo oo booliiska u tago iskama kaa dacweyn karo, ama intuu booliiska waxo iskama kaa dacweyn karo. Qof intuu ku dacweeyane isla marka dacwadiisa intii lagu imaado abababa lagu dhaho, maxkamad laguguma furaayo, ilmo lagaaga qaada maayo, waxba laguguma sameynayo. Gaaladan waxay og yihiin wax walbo, wayna kaa horeeyaan, wayna kaa dambeeyaan. Waxay ogyihiin qofkan ku dacweynayo in qof isku dhacsan yihiin inuu dacwo ka imaan karto, qof uu dagaal ka dhexeeya dacwo ka imaan karto, qof isnacib inuu dacwo kaga imaan karto, qof qofkan wax u hayo inuu xarash inuu dacwo kaga imaan karto. Sidaas daraaddeed dacwo kastoo gudubto isla marka laguma fulinayo. Gaaladan waxay maqlaan waxba kuma sameeyaane, waxay arkaan wax ku sameeyaan. Haw marka even dacwa lagaa gudbiyey, adiga hooyada ah i daawanayo, ama deris ama igaal ama qof ilmo isku dhasheen ama wax umaa sidaa dadkan shay dacwo kaa gudbiyey, laguma imaanayo isla markii maxkamad iyo warqada iyo kuma imaanayaan. Waa lagu soo baaraya. Waxaa la tegayaa meel kastoo contactaa ku leedahay, sida dhaqaatiirada, iskuullada, kindergartenada, dariska, meel walbo adiga aa contacta leedahay bay soo baarayaan. 99 interview baa lagula qaadanaya, hadalladaada fiirinayaan. Qofka ku wareysanayo qof kale oo dhakhtaraa la joogo oo body languagekaaga interview ka qaadayo, adoo aamusan, adoo hadlayo ba adiga dhexdaada interview laga dhex sameynaya. Si kastay kuu baarayaan.
Haddii wax kugu waayaan, fantashiruu fil ardi. Haddii wax kugu helaan, ciqaabtaada ku marsiinayaan. Taas masla fahnay, masla fahnay soomaa? Qof intuu ku imaado inuusan kaa dacway karin ma jirto. Waxaas qofaa ku imaado abaa lagugu sameynaya ma jirto. Arrin kalaa jirto haddii ifan isdacweeyaan. Arrin kalaa jirto haddii ifan labadooda maxkamad isku furan yihiin. Arrin kalaa jirto ayaga u qaasa. Arrin kalaa jirto ay wadala aamusan tahay. Laakiin ma jirto tareen ayadoo saarno video ka duubo wuu dacweeyey, maxaa la jira, Baariis tagto wuu dacweeyey. Even xataa, dhegeystayaa, even xataa hadduu dhaho naagtan aroosiyey aadaa, xafladay aadaa, gobol to gobol, magaalo to magaalo, aroosyow aadaa, ilmaha way ka tagtaa. Even had aroos ku dacweeyo, maadaamay Hudo xaflado ee maamusho, maadaamay markii xaflada Ilkacase iyo fanaaniinta markay imaanayaan caasimadaha aado, ee ilmaha yani wax iyada ay sameyso, even taas ku dacweeyo, even haddii dhacdo inuu Sharmaarke intuu xumaado oo taas ku dacweeyo. Iskuullada markaad ilmaha la bubuuxinayo waa aragtay soomaan, waxaa daba taala warqad. Warqadaas afar qof aa ku qoran. Qof waa adiga oo waalidka ah, saddexda qof oo kalene waa qof asxaabtaada ah, dariskaaga ah, qaraabadaada ah. Waxaa lagu leeyahay ku buux buuxso. Qof marka adiga soo daahday cunuga ku imaado oo ku wado, saddexdan qof ku buuxso, mid asxaabtaada, qaraabadaada, dariskaaga. Taas maxaa kuu cad? In laguu ogol yahay qofka dariskaaga in cunugaada kuu soo wadi karo oo watagi karto, isku hayn kartaan, iscaawin kartaan. Qaraabadana sidoo kale, qof asxaab aadkiin ama saaxiibo aadkiina sidoo kale inuu cunugaaga uu ku hayn karo, yani kuu soo wadi karo, kuu kaxeyn karo, ku yeeli karo. Gabdho asxaab anahay, darisnahay baa markaa soo daama waarka iisoo kaxeeyo, iisoo wadi jiray, Randii Maxamed iisoo wadi jiray. Maalmaha waalidiinta oo altrash baraaqanka marka ani awoodi waayo ama maalintaas aan ballan kale leeyahay ama wax kale imtixaan aan leeyahay, qof kale ii aado booskayga oo maalinta waalidiinta ii galo oon baryaa. Waa laisku sameeya waxaas, erlobta waaye. Yurub waa la ogolyahay, erlobta waaye. So ma jirto wax la dhaho qofkan wuu baxaa Hudo. Even hadduu ku dacweeyo Sharmaarke naagtani gobol to gobol, magaalo to magaalo, caasimad to caasimad ee aadaa, ilmaha way dayacda, even uu ku dacweeyo, ilmaha dadkii oga tagtay geynay, waa la baara, waa lasoo ogeena, lagu kala baxaa. Daris oo tegi kartaa, it's normal. Asxaaba oo tegi kartaa, waa normal. Qaraabe oo tegi kartaa, waa normal. Qof gabar ay friends yihiin, saaxiibiin oo tegi kartaa, waa normal. Big deal ma aan. Iskooladayba ku jirtaabo qoro qof kuu soo doono, asxaab iyo daris iyo qaraabo aad tihiin, iskuuladii ku jirtaabo, wax weyn maaha. Taas hadduu ku dacweeyana kuma dacweyn karo, waxba kagama qaadi karo Sharmaarka Huddo midaas. Okay, Sharmaarka Huddo hadday ilmeheed haysato oo markay meel aadays ama baashaal aadays ama aroos ama xaflad aadays, qofkan wadankan wadan xor oo free waaye, haddii qof daris ama asxaaba oo fiican ay kula soconta uga tagto, waxba kuma helayo, asaas ceebiyey. Ma fahateen? Hadduu rabo inuu cunuga uu ka qaato ama uu ku dacyo, buuq uu ku furane, markasta hooyada iyo waalidka, hooyada xaq u leh cunugeed guulaysanayso inay u ogolaato waalidkiis, aabihiis waajib saaran waayo. La hadashiiso, u ogolaato, hadday isku meel joogaan weekendiga ee siiso, uu soo haysto, waa normal. Laakiin dadkan isdacweeyey, hadduu even uu Sharmaarka u dacweeyene, asagaa ku dacweeyey wax ayaga qaas u ah, wax ayaga private u ah isku haysta maane, kuma dacweey kara inta hadda anigaa soo sheego kale. Mideeda kale, wixii inaan ogeyn ku hadlina, qofna qof intuu iska dacweeyo intii loo imaado laguma xukumayo, ilmana dee normalkaas loogama qaadanayo. Ma jirto waxaas. Intaad wax soo sheegin ama baad iska hadlin ama hooyooyinka cusub ama dadka kale aada qalqal ku abuurin, marka hore baro waxa macquulka ah amaba dhici karo ama wuxuu qofkan xaq u leeyahay ama wuxuusan xaq u lahayn. Sharmaarke xaq uma lahan, waxna kama qaadi karo haddii Hudo Amuun uu dacweeyo. Laakiin arrin kale oo qarsoon ayaa jiro ay isku haystaan Hudo iyo Sharmaarke, laakiin intuu dacweeyo waxba kama qaadi karo. Dacwo yar uu gudbiyey oo ay soo ogaan karaan ama ay soo baari karaan inuu been tahay, inay run tahay. Haddii run tahayna markaas waa lagu xukmina, haa. Haddii been tahayna Hudo waxba lagu kuma dhacayaan. 100 dacwo kaa tagto, hadda adiga saliimta hooyo nadiifa tahay oo waxba ay kugu waayaan, waxba ilaa qof Ilaah uu ku imtixaamaane waxba kama qaadi karaan. Walaasheena Ilaahay culeyska ha ka qaado, Ilaahayna maxkamadahan iyo waxa ku furan tii ku guuleysato waxay yihiinbo Ilaahay hooga dhiga mid fudud oo tii ku guuleysato Ilaah hooga dhigo. Idinkana beenta aad soo gudbinaysaan oo bulshada u soo gudbinaysaan oo hooyooyinka qalqal ku abuuraysaan joojiya.